Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa barta YouTube channelka aynu ku leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii degdega ahaa ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 15-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qaybtanna waxaynu idinkugu soo baahin doonaa Madaxweyne Ciro ayaa ka guuleystay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, Mahad Cambaashe oo lagu wareejiyey ciidan iyo hub aada u fara badan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee halkaa ka soconaya ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Wax kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa, haddii ibweynuhu idmana, taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir oo fariin u muuqata hanjabaad u jeediyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, shaqaaqo ka dhacday degmada Dayniile iyo dad caraysan oo si toosa ula dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada wixii kaloo dheeri ah ee nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad kaga bogan doontaan haddii ibweynuhu idmo. Aan idin xusuusiyo inaad kusoo biirtaan barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Qaybta gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada markaan halkan kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Madaxweyne Cire ayaa u muuqanaya mid ka guuleystay Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye, iyadoo oo guud ahaan ay garabkiisii kasoo baxeen xubnihii maleeshiyaadka ahaa ee garabka ku siinayay dhinaca Sool ee kasoo jeeda beesha Warsangeli. Waxaa wararku ay sheegayaan in Mahad Cambaashe oo kamid ah saraakiisha ciidamada militariga Somaliland lagu wareejiyey gaadiid dagaal, ciidamo aada u hubeysan iyo sidoo kale hub aada u fara badan, kuwaas oo si toos ah uga soo jeeda dhinaca beesha Warsangeli uguna biiray garabkooda. Waxaana ay sheegeen in xilligan aysan diyaar u ahayn waxa ka soconaya abaabulka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay door ku yeeshaan ee la xiriira dagaalka la qorsheynayo in lagu qaado magaalada Ceerigaabo uu si toosa u abaabulayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo u muuqda mid lagu weerarayo, waa mid lagu weerarayo Ceerigaabo lagana ambabaxayo magaalada Laascaanood. Waxa uu qorsho u ahaa, sida macluumaadka ay sheegayaan, ciidankan iyo sidoo kale hubkan aadka u faraha badan inay qayb ka noqdaan oo dagaalka lagu biiriyo. Hase ahaatee isimada iyo garaadada beesha Warsangeli ayaana arrintan si aad ah u gorfeeyay, wayna u cuntami waday. Ugu dambeyn waxayna garowsadeen inay dhinaca militariga Somaliland saraakiishooda ay si toosa ugu gacangeliyaan xubnahan dagaalka loo qorsheeyey. Waxayna tani dhabarjab xoogan ay ku noqotay dhinaca maamulka SSC Khaatumo oo markan la daalaadhacaya guuldarro iyo dhabarjab xoogan oo ay kala kulmeen mid ka mid a abaabuladoodii ugu xooganaa ee ay ka wadeen magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo. Dhowaan waxay soo bandhigeen muuqaalo iyo sidoo kale sawiro muujinaya diyaargarow xoogan oo ay ku jiraan ciidamada ama maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaas oo si toos ah loogu diyaariyay inay gacan go-inta Ceerigaabo la wareegaan. Waxaase jirta dhaqdhaqaaqika kasoo horjeeda oo lidi ku ahaa oo dhinaca Somaliland ay waday oo ay qayb ka tahay kala furfurka xubnahan iyo sidoo kale in si toos ah ay ugu dhex milmaan garaadada iyo isimada abaabulkan qayb ka lahayd. Waxayse u muuqatay in Somaliland ay toos uga dhex dagaalantay magaalada Laascaanood oo siyaasadda iyo hanaanka loo wajahayo qorshaha abaabulan ee ciidamadu ay si dhow ula socotay, waxaana la diyaariyey qidad iyo awood arrintan looga hortegayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo saraakiisha ciidanka militariga Somaliland la kulmay ayaana fariin xambaarsaneed hanjabaad iyo digniino adag duldhigay, taas oo ku qotantay in shaqadoodu ay si toosa u gutaan oo aysan gacanta ka laaban shakhsiyaadka ama xubnaha doonaya in si toos ah ay u burburiyaan nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta deegaanada Somaliland, oo uu sheegay in si adag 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 weliba uu ku celiyey, uu carabka ku adkeeyey ay uga hortagaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hoosta ka xariiqay in ay ciidanku xilligan u dhammaystiran yihiin agab kasta oo ay u baahnaayeen amaba ay u baahan lahaayeen si ay u difaacaan jiritaanka Somaliland, oo uu sheegay in wax loogu dhammaystiray ay tahay difaaca iyo in ay la yimaadaan foojignaan dheeri ah iyo karti ku qotonta inay si toos ah ganafka ugu dhuftaan isku dayada la doonayo in lagu carqaladeeyo xasiloonida Somaliland. Si kastaba haatee dhinaca SSC Khaatumo ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in tani ay ku noqotay ama kaag iyo fajac weyn, waxaana durba bilowday kala shaki xoogan oo saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa, waxaana Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu wadaa.
Abaabul uu dib u habeen uu ku sameynayo hogaanada kala duwan ee ciidamada. Waxaase markan ay u muuqataa in Cabdiqaadir uu Cali Firdhiye uu si toos ah tuhun ama shaki uga qaaday xubnaha kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ee ciidanka qaybta ka iyo saraakiisha hogaaminaysa. Garaadada iyo isimada SSC Khaatumo qaarkood ayuuna qadka taleefonka kula hadlay, kuwaas oo uu si toosa u sheegay inaysan garabkiisa ka bixin. Wuxuu wajahayaa muujado siyaasadeed oo xoogan oo gudaha ah, waxaase ugu horeeya oo uu iminkan la daala dhacayaa dhaliilaha siyaasadeed ee adag ee warbaahinta ay u murinayso Fiimo Qooje iyo sidoo kale garaadka guud ee beelaha mabeesha Dhulbahante, kaas oo si toosa dagaal ay labada dhinac ku wada jiraan oo tan iyo markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari loogu magacdaray uusan kasoo muuqan fagaarayaasha. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa iminkan waxaa la sheegayaa in tani ay culays xoogan kusii noqon karto marka la eego culaysyadii kol hore uu dareemayay. Cabdiraxmaan Cirase waxay u muuqataa mid ku horkacaya natiijo wanaagsan loolanka xoogan ee dhinaca gobolka Sool ku qotoma. Markan haddii aynu eegnana, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa fariin u muuqatay hanjabaad waxa uu u jeediyay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Macalin Mahdi, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa marka hore waxa uu ka hadlay abaabulka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ay ku doonayaan inay kaga hortagaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay laato muddada xilhaynteeda ku eg 15-ka bisha May. Dhowr jeerna warbaahinta kasoo muuqdeen fariimo hanjabaada ama digniino ay dirayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Macalin Mahdi ayaa ku sifeeyey diidmada iyo dafiraada dastuurka inay tahay dembi weyn iyo khiyaano qaran oo uu tilmaamay inay si toos ah booliiska Soomaaliya waajibaadkiisa uu kaga gudanayo. Wuxuu hoosta ka xariiqay inaynan marnaba ama in aan marnaba laga aqbali doonin xubno uu sheegay inay carqalad ku yihiin xasiloonida iyo amniga guud ee magaalada Muqdisho. Taliya Macalin Mahdi ayaa hoosta ka xariiqay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada xubnahan oo uu sheegay in dhowr jeero hore warbaahinta ay mariyeen fariimo u muuqda abaabulkooda xoogan ee imikan ay ku wajahayaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ahaatee, fariintan hanjabaada ah ee Macalin Mahdi uu u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaase kusoo aadaysa xulli xubnaha mucaaradka ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay ku dhisayaan Badbaado Qarantu oo laga hirgeliyo caasimada Muqdisho si ay ula dagaalanto dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirta in sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay kala qaybsadeen hanaanka loo wajahaya ee dagaalka ka dhanka ah dowladda, waxaase ay u muuqanaysaa in si toos ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnihiisa hay-adaha ammaanka ay uga hortagayaan tallaabo kasta oo ay qaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Daynile, gaar ahaan halka la yidhaahdo Warlaliska, ayaa ku waramaya in halkaa ay ka dhacday maanta shaqaaqo, waxayna dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo kuwa booliis militariga la yidhaahdo oo dhinaca iyo dad caraysan, kuwaas oo ka caraysnaa burburin la sheegay in lagu sameynayo guryahoodii uu ku yaalay halkaasi. Dadka caraysan ayaa dhagaxyo la dhacay booliiska iyo sidoo kale ciidamada booliis militari ayaan rasaas la duldhacay dadkaasi, waxna ugu dambeyn u suurta gashay dadka shacabka ahaa inay gacanta ku dhigaan mid ka mid ah gaadiidka ay isticmaalayeen ciidamada booliis militariga. Muuqaala ay soo duubeen ayay ku muujinayeen in dhibaato adag ay kasoo gaartay rasaastii la hubiyey ee la doonayay in iyagu lagu kala eeriyo, waxaana macluumaadka ay hoosta ka xariiqayaan ee isa soo taraya in halkaasi saraakiishii howlgalka u joogta la faray inay dib u gurasho kasoo sameeyaan. Xaalad aan cago badan ku taagnayn ayaase halkaa laga dareemaya. Waa markii labaad uu si toosa iska horimaad uu u dhexmaro booliiska iyo sidoo kale dadka caraysan ee deegaanka ay ku sugan Warlaliska. Dadka ayaa kol hore lagu wargeliyay in halka ay isaga guuraan dhulka danta guud dowladuna ay u baahan tahay. Qorshaha looga barakicinayo dadka halkaas ayaa qayb ka ah qorsho ay dowladda kol hore ay sidan oo kale dhulalka danta guud uga saartay dad shacab ah oo muddo sanado ah dugsanaya, islamarkaana ay si toosa isu lehaysiiyeen. Dowladduse waxay sheegtay in dhaqaalaha kasoo baxaya ay u isticmaalayso arrimo la xiriira xalka siyaasadeed ee dalka sida doorashooyinka. Iskastaba haatee, dowladda federaalka, gaar ahaan taliska booliiska, ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay oo arrintan kaga hadlayaan. Wixii warar ah iyo macluumaad ah ay kusoo kordha muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibadana qiimaha badanow, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.